264 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay baryahanba waday ee ka socday gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay ka soo baxayaan 50 shaqaale dowladeed ah oo lagu kordhin doono hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil. Dadkan imtixaanka ka qayb qaadanaya ayaa maanta waxay ku galeen xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, waxaana kala qayb galay ka hor intii aan imtixaanka loo fadhiisan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horreyn hadal uu halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaake Geelle, ayaa waxa uu sheegay in dadkan imtixaanka u fadhiisanaya ay kasoo bixi doonaan 50 ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lixdii gobol aynugu talagalnay imtixaamada inaynu ka qaadno, saddex baan soo dhammaynay. Mid walba subaxaa la imaada imtixaanka la sameeyaa ee imtixaan samaysan oo diyaarsan ma sidano. Macallimiintaa iga dambeeya baa mid walbaba maado gaara diyaarinaya. Isla maantana haddii aan leedha natiijada ee imtixaanka markaynu qaadnay caawa soo bixi doonta insha Allah. Dhammaantiin tartamayaasha waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa guul inta Ilaahay subxaana wa tacaala u qadara ama maanta u calfo. Inta kalena waa guul oon iyaduna waxay isku dayeen inay markii koowaad arkaan imtixaan tartan ay u galaan si ay mar labaad iyo mar saddexaaddan insha Allah ugu guulaystaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay dadaalada ay wado hay-adda shaqaalaha dowladda ee ay ku kala saarayso dadkan iyaga shaqadoonka ah ee maanta imtixaanka u fadhiistay.
Isla gobolkeennii la inoogu keenay oo maanta dhibaato weyn inagu noqon lahayd maanta haddii la dhahdaa ama Hargeysa ha lagu galo ama goob kale ha lagu galo, dhibaato weyn aan kala kulmi lahayn. Halkii aynu joognay la inoogu keenay, taasi waa fursad ay hormuud ka tahay hay-adda shaqaaluhu iyadoo fulinaysa waajibaadka qaranka ee ay u xil saaran yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa ka gobol ahaan, aan idinka mahad celinaynaa. Isla markaana imtixaankii iyagoo lasoo diyaariyo meelka lagu soo diyaariyo lama keenine, horteennii baa hadda laynoogu diyaarinayaa. Taasina waa fursad kale oo aan shiki inagu keenin in meelo kale wax laga soo diyaariya inagu keenayn oo horteennii inoo joog maxaan lagu samaynayo. Waxaa gacanta ku sidaa kitaab. Kitaabkana waxaa filaya malaha kuwa imtixaanka qaadaya kule lainoogu dhaarin doonaa mar malaynayaa.
Ka hor intii aan imtixaankaasi aan la gelin, waxaa halkaasi lagu dhaariyey macallimiinta sixi doonta imtixaankaasi oo lagu dhawaaqi doono maalinta beriya. Waxaana ay sheegtay hay-adda shaqaalaha dowladdu inay si cadaalada u kala saari doonto 264-kan qof ee shaqadoonka ah ee maanta imtixaankaasi u fadhiistay. Waxaanay sheegeen inay soo bixi doonaan 50 qof oo 35 ay wiilal yihiin, halka ay 15-na ay hable ka yihiin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.